لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin, waa salaamantihiin. Marka koowaad waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan leeyahay, sida caadada noo ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu dembigiina dhaafo, dembiga waalidkiin dhaafo. Isla markaa walaalayaal, waxaan kaa codsanayaa ama idinka codsanaya dhammaantiin inaad iisoo ducaysaan, labadeyda waalid usoo ducaysaan, isla markaana saaxiibkayga igu dhaliya fikirkan inaad usoo ducaysaan, asaga qudhiisa iyo labadiisa waalid, gaar ahaan hooyadiis, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Mawduuca maanta ka hadli doono waxaa la yidhaahdaa ha sheegin. Macnaheedu waxa weeye wixii xumaan aad suubisid ama wixii adiga gooni ku ah dadka kale ha u sheegin. Walaalayaal, maxaa yeelay dadka haddaad wax u sheegtid, dadku waxay u badan yihiin inay ku ceebeeyaan, kuu cudur daari maayaan. Wallaahi haddaad qof xumaantaad u sheegtid oo oga warrantid, haddaad ka toobad keentid oo xataa aad noqotid imaamka xaramka tujiya, mar walba waxbay kaa sheegayaan, waa kii saas ahaa, waa kii saas ahaa. Arrintaasna waxaan u malaynayaa inaad markhaati iga tihiin dhammaantiin. Bili aadan lama qancin karo, laakiin walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay fadligiisa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuu asturaa, wuuna cafiyaa. Allahu akbar. Saas darteed hadday run kaa tahay dembiga aad gashay oo aad ka toobad keenaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheego, lianno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaafe naxariis badan weeye walaalayaal. Laakiin dadka cadowgaada ayaa badan, inta xumaantaada ku mashquulsan ayaa badan, inta adiga aan wax kuu sheegaynin, laakiin gadaal intay kaa soo maraan, hebel saasuu yidhi, hebel saanu suubiyey, kan saasaa la yidhi, kuwaas ayaa badan. Kuwaas fursad ha u siinin walaal. Waxaad la qalowtaa oo aad gacmahaad u taagataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad wax fiican suubisidna dadkii ka baxsan maysid, haddaad xumaan suubisidna dadkii ka baxsan maysid. Marka maxaa loo baahan yahay? Inuu qof walba naftiisa ku mashquulo, waayo qiyaamaha hebel iyo hebel lagu weydiin maayo. Adiga kitaabkaada iyo waxaa adiga gasbatay ayaa kugu filan. Dhinaca kale, Nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu noo sheegay in maalinta qiyaama la keeni doono dad xasanaad badan soo shaqaystay, buuraha la eg, intaa la eg. Markaasaa wax dhan waa laga qaadayaa. Maxaa dhacay? Kan buu caayey, kan buu xoolihii ka cunay, kan buu xantay, kan buu wax ka sheegay. Iyo idaa khalow maxaarim Allahi intahakuuha, markay la gooli noqdaan oo aysan dadka arkaynin waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay ayay falayaan. Dad waxaa arkaysaa walaalayaal dadka iska gadaya oo markay qofka dadka la joogaan dad wanaagsan iska dhigaya, laakiin markay keli noqdaan ama meel cidla joogaan xumaanta tan ugu xun ku kacaya. Dadkaas ayaa mataqaanaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Allah subxaanahu wa tacaala sheegeen inaa naarta lagu tuuri doono. Taa macnaheeda ma ahan inaad indho adkaatid oo xumaanta aad la jahartid, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku si uga cabso marka aad keli tahay iyo markaad gooni tahay. Dhinaca kale, qof dartiis xumaan ha oga tegin. Haddaad xumaan ka tegaysid, Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa oga tag. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu leeyahay, man taraka lilahi shay-an cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka Ilaahay dartiis wax oga taga, Ilahay wax ka khayr badan ayuu siinayaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu noo dembi dhaafo, inuu noo naxariisto maalin ay wiil iyo caruur iyo hooyo iyo aabbo waxna taraynin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.